Daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka oo aad habeen weliba xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka Risaala. Taariikhdu waa 21-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo goonigooniya la qaadanaya xildhibaanada golaha shacabka si ugu qanciyo inay siiyaan codka kalsoonida.
Aanan idiin sheego maanta qofaan waxu qabaana inuuna jirin, idinkana qofkii waxii qabaan rabo intii la iscafiyo.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu faahfaahino ka bixiyey kulamaha uu labada xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka uu kula qaatay Muqdisho. Somaliland waxa ay warqad ka dhana dowladda Soomaaliya oo ashtakaa u gudbisay beesha caalamka, waxa ayna sheegtay inaanan qusaynin doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka ee Soomaaliya. Profesor Maxamed Caalin, falaqeeye arrimaha siyaasadda, oo aan wax ka weydiinay wadahadalada Muqdisho uga socda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, maxaa dan ah oo ugu jira ama kasoo bixi kara, maxaa dana ugu jira shacabka Soomaaliyeed oo kasoo bixi kara wadahadaladaasi? Askari Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo motobajaaj darawalka ahaa, qaabka ay dhacdadaas u dhacday ayaad ku daawo doontaan barnaamijka dhacdooyinka. Barnaamijka waxaa soo saartay in la socodsiinaysa anigoo Xamdi Baraale. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaan gudagalaynay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Muqdisho, isagoo kulamada la yeelanaya xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka ama ogolaanka lagu jiraa sidii loo ansixin lahaa xukuumadda cusub ee uu soo wado iyo weliba sidii uu asaga laftarkiisa u hortagi lahaa golaha shacabka. Dhawaanahanba tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha waxa uu waday kulamo goonigooni ah oo uu la yeelanayay xildhibaanada labada aqal, kuwa oo uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbanayay in ay ansixiyaan xukuumadda cusub ee uu dhowaan oo magacaabi doono. Sidoo kalena waxaa jira dadaalo lagu horgeynayo baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu faahfaahiyey heshiiskii laga gaaray ee doorashada iyo weliba xildhibaanada labada aqal oo uu ka dalbaday in ay meel mariyaan heshiiskaasi.
Sharaf weyn inaan xildhibaanadii 51-da ahaa ee labada aqal ee Jubbaland bayskoodu ahaa intoodii badnayd ee joogtay maanta aan halkan wada joogo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku waxaa lagu jiraa waa siyaasad, masaajid laguma jiro. Waxaad ka shaqaynayseen waa siyaasad. Waxaan ku dhex jiraay ma aha qofna qof kale xoolooma raaco, ma jirta masaalix shaksiya. Siyaasaddu waxay keentaa kala aragti duwanaansho, waxay keentaa fikirkoo lagu kala duwanaado, waxay keentaa istaraatiijiyada oo aragti kala duwan lagu kala qaato. Inaan horta loo qaadanin inay jirto wax nacayba ama shaksi shaksi kula dhexeeya ama wax dan gaara oo dadku ay kala leeyihiin, asal ay u tahay in la iscafiyo oo caadi la yska dhigo. Sidaa markaan leeyahay waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, shalay waan garanaynaa Jubbaland markii laga imanayay, waxaan markaan isteydyada isxamanayna waxaa loola jiray Axmed waxaad ahayd qofka keliya ee baarlamaankiisa saamaynta ku lahaa, hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto qalbi fiicanba. Waxaa intaa soo raacaysay weliba markaan idin soo diray dardaaran baan idin soo siiyey. Dardaarankaan idin soo siiyey wuxuu ahaa mas-uuliyaddu inaad xildhibaannimo noqoteen bay anigaga eg tahay. Waddankii wakaas dabiirkiina wax ku doorta, taladiinnu ha idin gaadhsiiso, caqligiinnu ha shaqayso. Sidaas ma ahayn. Ma raba inaan idinku eedo dadka qaarkii waxoogaa qaar baa hoos foorar iyo waxbaa jir jira. Haddaad dowladda la shaqayseen oo doorateen oo soo dhoweyseen, damiirkii aan shalay idinkula dardaarmay bay ahayd, idinkuma eedi karaya soo maaha. Hadday annaga iyo dowladda waxyaro jirjireenna maanta wax dhibaato dhexdeeda yaallaa ma jiro, waanu ka heshiinay. Haddii waqtiyada qaarkood aan lahaa nio nimankii hebel iyo hebel lahaa maanta gurmad uga baahantahay maxay kuu kaalmeyn waayeen, waxay yidhahdeen niyo damiirkii horeed noo sheegtay waanu ku jiraaye wax kale ma geli karo. Marka waxaan rabaa hadda taas inaan saa u ogaano oo caadi la iska dhigo. Aanan idiin sheego maanta qofaan waxu qabaana inuuna jirin, idinkana qofkii waxii qaba aan rabo intii la iscafiyo inaan horta innagoo caadiya wada hadalno. Intaa ka bacdi waxaan maalmahan ka hadlaynay mustaqbalka waddanku see uu noqonayaa, doorashada dhacaysaa maxay noqonaysaa.
Waqtigan oo kalena waa taqaanaa xildhibaanada wareerisaa ku xidhan. Waa xilliga tiiha aad maqasheen reer Binu Israa'iil 40-ka sane ay la wareegayeen. Waa waqtigan xildhibaanadu waxay ku jiraan oo kale. Waa marka xildhibaan waliba intuu istaago sharciga bedel oo xeerka bedel oo kan ekeysi oo suuradii intuu tilmaamo wuxuu noqonayaa sharciga la rabaa mid isaga u muuqanaya. Taa waxaan rabnaa inaan ogaano waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Maalmo dhowey doodayada waxaa aada u badnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo aad baa waxaa looga doodayey waa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waa in 4.5 laga tago, waa in axsaabtii la ogolaado, waa in wakhtigeedii lagu qabto. Waxaasoo dhan waxaan istusnay inay tahay wax aada u fiican, progress fiicanoo in la qaato ay u baahan tahay, meel fiicanoo waddanka la geynayo. Laakiin marka u dambaysa waxa kuugu dambeeya waxaa weeyaan adigu meeshaadan dhaafi karin inaad ogaato levelkaaga. Soomaalidu maanta waxaan hadda aada ula yaabanaa ra-iisul wasaaraha la magacaabayoo dadkii waxaa la leeyahay 8-da February waa inayna dhaafin, xildhibaanadu waa inay ka tagaan. Hadduu yidhaha maanta intuu istaago ra-iisul wasaaruhu, war salaada aan tukano, bal salaatul istisqaa aan tukano, roobdoon, waxaa la leeyahay maya, doorashadu raba inuu dib u jiido salaada uu sheegsheegayo, dantuu kalaya waa doorashada. Mana aha waxaa waqtiga aan ku noolahay iyo dalkaan ku noolahay baa u suuraysan sidaas. Waxaan rabaa markaa kuwa xilka haya maanta iyo kuwa xilka raadinayaba in la ogaado waddankani niyad wanaag buu halkaa ku soo gaadhay, doorasha inay dhacdo, wakhtigeedii inay ku dhacdo, hadday ku dhici weydo wakhti la yaqaano farsamo ay ku timaado inay noqoto. Laakiin waa inuunan midna cudur ka qaadin wakhtiga, midna uunan cudur ka qaadin wakhtiga, oo labada dhinac aan wakhtiga cudur looga qaadin. Midda asalkii waa middaas. Waan fadhiisannay, waxaan u malaynayaa 2 sano ku dhowaad intay isu yimaadeen mas-uuliyiinta fulintu, markaan labada aqal ka reebno waa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mayna dhacayna kulantii la isugu yimaado in la isweydiiyo oo waraseen idhaahnayo kan waxbaa ilaa Baydhabo la soo waday, heshiisyaha la gaadhay, waxaa la hala fuliyo. Markii u dambeysay waxay noqotay qaaba qowseyn oo adna, wakhtigiina wuu soo gaadhay. Qolyihii jaaniska sugayana nin waliba wuxuu soo akhriyay war dheer oo ah waana sida wax u socdaan, waxaa rabtaa in dib loo dhigo.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay wiil dhalinyaro ahaa kaa oo ku shaqaysanayay mooto bajaaja. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxa uu ku dilay mid ka mid ahaa wadayaasha ku shaqaysta mootobajaajta. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dilka darawalka mootobajaaj lagu magacaabi jiray Bile Cali Diini oo ka dhacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, islamarkaana askarigii dilka geysta oo goobta ka baxsaday. Wiilka bajaajlaha ah ee la dilay askariga oo wadada dhinaceeda taagnaa ayaa ka codsaday inuu qaado, waxa uuna qaaday, balse markii ay marayeen xaafadda Soonakey ayuu askarigii rasaas ku furay, sidaana uu ku dhintay darawalkii mootada iyo weliba qof goobjooga ahaa. Dagaal ayaa wuxuu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayeen dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saaka ku dhex maray deegaanka Mirdugule oo koonfur ka xiga magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kadib Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka. Ciidamada xooga dalka iyo weliba dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay saaka dagaal culus ku dhex maray deegaanka Mindurle, isla markaana ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Wararka waxaa intaa ku darayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac iyo weliba shacab ku sugnaa deegaanka lagu dagaalamay. Ha yeeshee xaaladda ay haatan tahay mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo taageero cusub u fidisay Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed. Kulanka ayaa arrimaha looga hadlayay waxaa kamid ahaa isku dabaridka taageerida saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo weliba doorashooyinka ee soo socda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ballan qaaday inay taageero hor la siinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska oo maalinba dhanka amniga ah ka qaatay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa dhankiisa uga mahad celiyey hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey taageerada had iyo jeer ay siiyaan Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero kala duwan iyo weliba amniga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka.